Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamayaa. Waan meesheedii yarada caadigii baan maanta ka soo galay. Kowdha dhaha, waxbaan ka yaabay. Waxaan yaabay magaaladii Jabuuti, idaacaddii Jabuuti, idaacaddii Jabuuti oo dhan oo gooniisgooskadka Somaliland lagu tufayo. Aaway dadkiina odhan jiray 28 sannadoodna odhan jiray Khadraa Jabuuti maamusha, Khadraa ka talisa, kan ayaa eriyey, Khadraa erisay, dhulkan ayaa boobay, islaantaa boobtay, kan ayaa dilay, islaantaa dishay, Cabdikariim ayaa haysta, islaantaa haysata, Fuaad Yuusuf Cali ayaa haysta, islaantaa haysata, waxaan ayaa dhacay, islaantaa dhacday. War aaway islaantiina la lahaa Jabuuti bay haysataa, ay ka amar ku taaleysaa? Show islaanta waxaaba loo ogolaa meelaha yare idabdarada iyo maalayacniga inay ku meeraysato oo inay wax xadxado, wax boobboobto, ay wax yar balabalaasayso. Inaad tada show islaantu waxa liyaali waxa ay meesha ay ku haysaa ma jirto. War intaa ma isla fahnay? War waxaad yaabaysaa magaaladii Jabuuti, dhulkii maison de jeunes-adii midnimada soo. War midnimo Soomaaliya haddii la doonayo, shan Soomaaliyeed baan ahaan jirnay. Jabuuti way ka mid tahay, alla midowna Muqdisho ina marsha dee haddii midnimo la doodoonayo. Midda kale, waxaan ogaaday Isaaq reerka munaafiqiinta ku jira inaad waaba Habar Awarba inaad 34-ka sanaa ay jirtay Somaliland, Habar Awarba ayaa madaxa ka hay. Ma fahantay? Nimankii Qarxajisii midda iyo ictiraafkii bay keeneen. Cadowgii Somaliland mur way soo wada saareen baba. 34 sano wixii ku dul fadhiyey Somaliland Habar Awal bay ahayd. Waa in laga qabto reerka Somaliland dambaysaaq, maxaan ku dhahdaa, laga qabto. Walaalayaal, ceebta kale ee dhacday, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle Laascaanood maanta laiskugu wadatay ayuu diray. Inankiisii buu diray. Wuxuu diray Saadiq John buu diray, gabadhiisa qabay. Fariintaay maxay ka dhigan tahay ay u turjumaysaa? Waa nila joogaa bay ka dhigan tahay. Ilaah baa nagu dhaariyey, reer Jabuutiya oo dowladnimadayna aaway? Saadiq John baa ina matelaya. Mala dhaweeta weniga arkayay shirkii Tomi oo wasiirka arrimaha dibadda ag fadhiyey. War waa qoys waxa ina haysta. War nimanka Soomaali nimanka ugu aqlida badan waa nimanka Daarood. Wallaahi ninkaa garaadku, war xitaa Farmaajo ma iman, war Deni ma iman, war Axmed Madooba ma iman. War nimankii Daarood waa niman very very smart, ma iman meeshii. War nimankii mooryaantii buu Ismaaciil saa ugu dul shaqaynaya oo Laascaano bersha bersha bershtaa dhexaya. War nimankii kale Soomaalida ee garaadka lahaa ee culculusaay ma iman meeshii Laascaanood. Waaya walaalayaal, shalay tore Laascaanood markii la duqaynayey, ay Muuse iyo Habar Awal duqaynayeen, ay baabiinay, waa lagu hiilinaya Laascaanood. War maanta Soomaalida waa laga khaldan yahay. War maanta waa laga khaldan yahay. War waa afkaarta Ismaaciil Cumar Geele, ninka dadkiisa daroonka la dhacaya ee ummaddiisa baabiinaya ee 900,000 oo qof, 900,000 oo qof biyo u samayn waayey iyo afkaartiisi maanta aad. Waxaa kaloo igu maqalay in Dubay uu u dirsaday wada hadalo Oo Jabuuti duwal la soo celiyo oo DST meeshii boorkii loo celiyo oo kontraagii iyo heshiiskii sidii uu noqdo, 33%-na ay Jabuuti qaato, 67% kalena ay Duwal way ku gacan sheegtay. Anaga anu Berberi iyo Boosaas iyo Jubbaland baan haystaa oon joogaa, waxba kaagama baahniye, waxa ayla meeraysan bay leedahay. Laakiin waxaa meesha ka dhacaya maanta, dadkii Ciisaha iyo dadkii Cafarta sida loo bahdiliyay, dowladnimadii sida, maxaan ku rahdaa, sharafta looga qaaday. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Saadiq John baa ina matalaya, Saadiq John baa ina matalaya. Waan yaabay videoga markaan daawaday, waan yaabay. War dadkii Ciise ee aqliga lahaa aaway reer Jabuuti? War Geeliyo Somaliland waa la kala baxay, Somaliland taageera. War cadowgeenu waayo? War soo ninkan maaha. War taageera Somaliland. War Somaliland waa inaad taageerna maanta. War taageera Somaliland. War waa lagu duwalay Somaliland. War waa baadil baan leenahay. War waa gardara baan leenahay. War ma noolaa kartid baa dadkaa lagu haystaa. War way noolaa karayaan baan leenahay. War waa dad wax samaysta baan leenahay. War dulmigaa laga daayo Xasan Sheikh. War Muqdisho maamulaa, Muqdisho keliyaatan ma wada maamulo. War xabaalihii buu fatay. War masaajidii Ilaahay buu dumiyey. War dadku ina yaro saaka baxdo istoor tagtay iyo aqalkoo igu soo noqotay oo la dumiyey. War yaa lala midoobaa? War yaa lala midoobi karayaa? Oo maanta meesha yaa lala midoobi karayaa? Faate waraa la joosiyo booqaniya waxaan. War reer Jabuuti, inagu haddaan nayn waan hoogsan, waan hala. Saadiq John bayna matalayaa, Cali masaarka fadhiya. Anigu waan iska ogolahay. Anigu maanta hadduu Gadabuursi xitaa dhulkiisa goosanayo, waa qofka nolol samaysanay, Ciisuhu dhulkiisa hadduu goosanayo, waan ogolahay. Ma fahatay walaalayaal? Waan ogolahay. Nimankaa Dhulbahantu waxoog way goosteen, waada haysatiin. Laakiin waxaan u malaynayaa in lagu dul shaqaynaya maanta oo la leeyahay dagaal baan Somaliland ku qaadana. Dan inimaha, faa'iidana inimaha. Horey bay wiilala inaga dhinteen. Maanta inigoo afkaarta Ismaaciil Cumar Geele, war ma nimankii Hawiyuu bahdilayaa usa ugu dul shaqeynay oo inaad war reer dhan ma caayi kare. War Hawiyaha maxaa ka khaldan? War maxaa ka khaldan Hawiyaha? War beel kaloo Soomaalida maanta Laascaanood waa sidaa wada socdaay, ma fahantay? Waa Hawiyihii, waa Abgaalkii, waa Habargidirtii, waa war waan yaabanahay. War nimanka Daarood xagga maaqsalaamaya. War Farmaajo ma tigin meesha, ma iman. War Siciidani ma iman. War ma iman. Maxay arkayaan? Soo Waqooyi Bari bay nacayaan? May, waa walaalahood, waa tulkood, ma nacayaan. Fikraddan waxa ka dambaysay diidan yihiin. Waxan waxa ka dambeeyo ayay diidan yihiin oo la garanayaa, walaalayaal. Waayahay, qodobkayga waxaan kusoo dambaysiinayaa Cafartii. Cafaray weynigaa maqlaya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ogol yahay Somaliland in la kala googooyo oo nin walba maaragtay dhulkiisii uu goosto. Inigana xaggan qasab buu nagu haystaa, daroon buu nila dhacayaa, waa inila leenayaa maalin hal iyo habeenna waa nileenayaa. Maxaa idiga naga khaldan, Cafaray? Cafaray, Eritreyaad degatiin oo Etoobiyaad degatiin oo Jabuutiaad degatiin, dhulkiina toos ku geysataan, dhulki qoomiyad baa tihiine. Maxaa waa 50 sannadood waxaa nili bahdilaya Canfaray oo nila haysto oo ubadkiini daroon lala dhacaya. Canfaray, Canfaray, weniga arkaya Soomaalida qabiil walba inay dowlad iyo maamul yeelatay doonaysaa. Inigoo qoomiyada maxaa ini haya, Canfaray? Maxaa naga dul qabanaysaan? Hay ni baabiine, ni hoogne, nolol nii diidne, nini kaawdeen dacaskiini waa. Maxaad naga dul qabanaysaan, Canfaray? Ma qabiiladan Soomaalida marba dhulbahaantaad ka naqantihiin oo dowlad iyo maamul samaysta, Canfaray? Inigoo qoomiyadan ah oo Soomaali la siman oo Tigree la siman oo Ormo la siman, qoomiyadan baa tihiin, waxbana geesiga Africa kuma haysaan, Canfaray. Maalin walba dadkiini balxo daroon baa lagu leenayaa. Jabuuti nimanka fadhiya, wasiirada iyo xildhibaanada inaha, nin qof iscasiliyaa ma jiro. Canfaray, hinkaartan xagee nagaga dhacday? Bal Soomaalida u fiirsada, qabiil walba wuxuu rabaa inuu dhulkiisa goosto ayuu rabaa, ma fahamtay? War walaalayaal, maxaan leenahay? War dadka aqliga low, war wixii mucaarid ka dhabo, war Geeliyo Habar Awal munaafiqiin. 34 sano wixii lagu hayay Somaliland iyo Jabuuti hoose ay Habar Awal bay ahayn, reerkaa laga qabtay sa waa kuwa nimankii Qarxajis. Maanta cadowgii Somaliland bay soo saareen, sanad gudaheed bay ku soo saareen. Bal idaacaddii Jabuuti dhegeysta. Bal horta magaaladii gooni goosatay baa la hayaa. Isaaqii magaalada Jabuuti joogay maanta waa yaaba yihiin. Warse waxu jiraan bay leen. Habar Habare waxaan inigaa Isaaq ku sameeyey oo Somaliland bahdilay oo saa uma galeen. Laakiin annagu haddaan dad xalaal haddaan reer Jabuuti haddaan nahay, dadkii la cadaabay oo dalkoogii dadkoogii laga qaatay, ma fahantay? Somaliland annagaa dhulkayga annagaa Somaliland la xisaabtamayna, annagaa la fariisanno ka qaadanayna. Laakiin ma yeelayno marnaba inaan taageerno afkaartan guraacanaya Ismaaciil Cumar Geele. Gabagabadiiyo maxaan leeyahay? Saan baan leenahay.
Hibayse taasaan aaminsanahay maanta annagu. Ii dhagaye dhagaha ugu rida, taasaan taageersannahay maanta annagu. Haqa bay ku joogaan maanta baan leenahay. Way kala bixeen Geele. Aawa islaantiina la odhanayay Jabuuti haysataa? Walaalayaal, taasaan taageersannahay. Ninkii aqli low, Somaliland cidba nagama xigto, dhulkeennii baan joognaa oo innagaa dhulka le. Eega, taasaanu taageersannahay annagu. Allah hadduu idhaahdo maanta aad baan nii salaamaya walaalayaal. Noolaada. Haddaad shaargare karisin shaargareeya, haddii kalena iska daaya. Laakiin ballateeni waa maxay? Dhagaha ugu rida waa taa ballateeni. Ninkii aqlilaan la hadlayaa de garaadle, kii kale yeelkii dee doqon loo sheegi maayo. Noolaada.